Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmaha kan waxaa batay sheeko, sheekadaasoo dhinac marka laga fiiriyo naxdinteeda leh, taasoo ugu darsantay dadkii naxdintii hore ee haysay ee guryaha ku xanibtay. Waxaa isoo gaaray fariimo iyo muuqaalo iyo codad looga waramayo in Ramadaanka soo socda haddii 15-ka ama bartamaha Ramadaanka, maalinka 15, habeenka 15aad uu noqdo Jumco, uu dhici doono dhulgariir, oo ay dhici doonto qaylo samada ka yeerta, dad badan dhaga tirta, dad badan indho tirta, dad badan hadal tirta, dad badan argagax ku rida. Arrintaasaa aada loo wadwadaa, iyadoo hore aynu usoo marnay, iyadoo la leeyahay xanuunkan hadda jira qur-aanka ku jira. Waa inu horey muuqaal uga sameynay arrintaas inay sax tahay in kale, annagoo horey usoo marnay muuqaal yacni aynu uga warramaynay tin la sheegay inay gabar ku riyooto, qur-aanka laga helayo, kadibna tinta ay badbaadada ummadda ku jirto. Hadba sheeko iyo waxaa soo baxaysa waxyaalo la buunbuuniyo oo saliya raatoona lahayn, oo waqtiyada dhibka uu jiro lala beegsado, taasoo la doonaya dadka in lagu sii cabsigeliyo ama leeyahay dad qaarkood ay niyad wanaagsan yihiin, ay dhahayaan maadaama dadka dhibaato ku sugan yihiin, Ilaahay markaan ay u toobad keeneen. Laakiin toobadkeenka iyo dadkan Ilaahay loo dhoweeyo oo Ilaahay loo yacni qurxiyo acmaashiisa iyo wanaagga loogu dhowaanayo, laguma sameeyo been ama waxaan jirin ama khuraafo iyo waxaan caqliga xataa gelayn, waaqaca iska badaa inuu ka turjumayo diin iyo cilmi toone. Marka tanna waa mid ka mid ah waxyaalahaasi la wadwado, oo waxa weeye dhulgariir ayaa dhici doona bisha 15-keeda Ramadaanka soo socda. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiya anagoo cudurkan iyo mixnadan ku jirnaan ka baxnay biidn illah. Horta xadiis baa arrintaa tilmaamaya, oo dadka qaar xataa oo wax sheega ee aan kala saarin waxyaalaha saxda, haddii waxaan uu ku saabsan yahay dikri iyo duco iyo wax dadka si gooniya u anfacayo, shareecadii si guud u hoos jooga, dhib maba lahaanteenba. Laakiin arrinkan waa arrin qeybka ka warramaya kow, haddana waxaaba ku jirtaba arrin cabsideeda leh oo kaa yaabinaysa markaad dhegeysatid. Horta xadiiskani inuu sugan yahay in kale ayaa rabnaa inaan ogaano, kadibna aynu yacni saarno qadiyadatan. Xadiiskani waa xadiis uu wariyey caalimkii la oran jiray Nucaym ibni Xamaad. Kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo kitaabka yani kitaabulfitan, fitanka iyo akhirsamanka waxa dhacaya waxyaala uga warramaya, wax saxaya, wax khaldanoo riwaayaduisu ay saxiixayna wuu ku wariyaa. Marka riwaayadaha aan saxiixayn sida culummadu ay tilmaamaan xadiiska waxaa ka mid a midda tan eenu mawduuceena kusoo qaadanayno. Ilaan waxaa jirta cilmi la yiraahdo cilmiga xadiiska iyo rijaashiisa, oo ah cilmi ay muslimiintu gooni la yihiin, xitaa ay qireen kuwa aan muslimiinta ahayn, aqoon-yahanada mustashriqiinta qaar lagu magacaabo ee buugaagta qoray islaamka iyo taariikhdiisa ka qoray. Waxay dhaheen cilmigaas oo ah cilmiga xadiiska waa inay muslimiintu ku faanaan. Bini-aadanka bilowgiisi markii laga waramayo iyo xataa dadka kale aan muslimiinta ahayn diimahooda marka laga waramayo, taariikhdooda isku khilaafaan, qaar baa wax ku dhahay saas wey, qaar baa saas ku dhahay. Laakiin marka xadiis iyo axkaamtiisa laga warramo, culummadu iskuma khilaafaan. Bimacnaa qaacide ahaan ayaa loo jeedaa, halkan xadiis ma sugan yahay mase waa daciif laga harin mayo. Laakiin ka qaacide ahaan sanadka xadiiska iyo qawaacidda ku saabsan waa cilmiga keliya ay muslimiin gooni la tahay oo la doonaya inay ku faanaan, oo dee rijaashiisa leh oo kutubtiisa leh oo taariikhdiisa leh. Ilaahay ka abaalmariyay ahlu cilmigii hore. Marka xadiiskani waa xadiis laga wariyay saxaabiga la yihahda Cabdullaahi ibni Mascuud. Aynu aragna marka xadiiskan waxaa rasuulka Ilahi laga wariyey inuu yidhi: idaa kaanat sayxatan fi Ramadaan, qayla hadday dhacdo Ramadaanka dhexdiisa, tumayizu alqabaa'il fi dilqicda wa tusfiku dimaa fi dilxija walmuxaram. Yacni waa dhibaato dhacaysa wey. Haddii qaylada dhacdo bilahaas ayaa dhibaatooyinka dhacayaan, Shawaal ay kamid tahay, Muxaram kamid tahay, oo kamid tahay Dilxija, oo bilaha ka dambeeya wey Ramadaanka, ilaa qaylaa dhacday Ramadaankii. Qabaa'ilka la kala saaraya dadka, adigo xagga ubax, adiga ubax, qaar baa la laynaya wey, musiibaa dhacaysa wey. Habeenka Jumcada ee bishu Ramadaan 15 maraysay arrintan dhici. Fa idaa sallaytum alfajra min yowmi aljumcati, maalintaasi haddaad tukataan salaad subax, fadkhuluu buyuutakum, guryihiina gala, wa aqliquu abwaabakum, albaabadiina soo xirta, wadathiruu anfusakum, naftiina qarya, marya isku laalaaba, dhegihiinana xirta. Idaa axsastum bisayxati fakharuu lilaahi sujadan waquluu subxaana allahi alquduus, subxaana allahi alquduus, rabbana alquduus. Faman yafcal dalika najaa waman lam yafcal dalika halak. Haddaad dareentaan qayladaas iyo dhulgariirkaasna, Ilaahay sujuud oo la dhaca, waxaana tirahdaan subxaana Allahi alquduus, subxaana Allahi alquduus, subxaana Allahi alquduus 3 jeer, rabbana alquduus. Qofkii sidaa sameeya waa badbaaday, qofkaan samayna halaka waa halaagsamay. Riwaayada badan baa xadiiskan lagu wariyey marka oo kala duduwaan, kala noocnooca. Waxaa ka mid ah rasuulka Ilaah inuu yidhi maalinta jumcada ee ramadaanku haddii ku aado maalinteeda 15aad jumcana ay noqoto, waxaa dhici doona intaa wixii ka dambeeya Shawaal, bisha xajka, tan kale Muxaram, waxaasoo dhan dagaalo, burbur, balaayo, dhiiggaa la daadinaya, dadkiibaa iscunaya. Bisha Ramadaan niskeeda ayuuna dhacayaa goor barqaa arrintaas haddii waafaqo, yacni qayladaa loo jeedaa markay dhacayso wixii ka dambeeya balaayadu imaanayso. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bisha Muxaramna dhib baa dhacaya, dadkiibaa islaynaya, weliba si waxay isu laynayaan caqli darro ah oo kala saarid la-aan, xasuuq bay isu geysanayaan baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhulgariir baana hameenka dhacaya markay qayladu yarto ee subaxa jumcada 15 bisha Ramadaan markay ku aadanto. Markaasaa rasuulka riwaayad kale waxaa loogu wariyo kale, yakuunu fii ramadaana sawtun, Ramadaan cod baa yeeri doona. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuulallahi fii awalihi aw fii wasatihi aw fii aakhirihi, ma wuxuu dhacayaa awalka ramadaanka mase aakhirkiisa mase dhexdhexaadka bisha bartamaheeda? Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam laa bal fii nisfi min Ramadaan, bartamaha ramadaanka ayuu dhacaya. Haddii habeenkaa bartamaha ay noqoto habeen jumca ah, yakuunu sawtun, cod baa wuxuu ka yeerayaa min asamaai, samada iyo xagga sare, yascaqu lahu 70,000, waxaa la suuxaya codkaa dartiis 70,000, waxaa la dhagabeelaya 70,000, waxaa la afbeelaya carabka hadalka kari waayayo la indhabeelaya 70,000, oo bimacnaa qof baa loo jeedaa. Markaasa waxay dhaheen yaa rasuulallahi faman isaalimu min ummatika, yaa ummadaada marka ka badbaadaya? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay riwaayadda sida lagu tilmaamay, man lazima beytahu, gurigiisa qofka jooga, watacawada bisujuudi, sujuuddana magan gala, wajahara bitakbiiri lilaah, korna codka ugu qaada takbiirta alle, qofkaasaa badbaadaya. Uma yatbacu sawtun aakhara, cod kalaa raacaya. Fa sawtu lawal, codka hore ee sidaasi ku dhacayso sawtu Jibriil weye, Jibriil codkiisa. Wathaani, midka labaadna sawtu shaytaan weye, codkii shaytaan weye. Markaasaa riwaayadda haddaynu soo tilmaanay ee uu sheegay uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam bisha Muxaramna maxaad ka ogtiin? Muxaram waxaa dhacaya awalkiisa balaayo ummadayda ku dhacda, aakhirkiisa laakiin waa u khayr iyo faraj buu rasuulka ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walow riwaayadda ma daciif ahaatee, laakiin markaasaan fiiriyey waxaan dhahay bilahan dadka qaybahooda hore yani dhib bay dareemayaan iyo cabsi. Ramadaanka soo socda waxaa laga yaabaa niska hore in ciladan ay sii jirto, Ilaahay ka filimayne, laakiin insha allahu ramadaanka aakhirkiisa ayaa farajku imaanaya iyo khayrka iyo gargaarka biidni illah, mixnadaana laga baxaya. Xadiisku wuxuu kaloo riwaayadaha kusii tilmaamayaa in dadka xajka lasoo weerarayo, la dhacayo, la kufsanayo, dhibaato badan buu sheegay oo cabsideeda leh. Marka waa xadiis riwaayadda sida lagu wariyey, Dabaraani isaga laftirkiisa waa wariyey, laakiin xadiis sugan ma aha. Ragga wariyey rag lagu kalsoon yahay maaha, kuwa xadiiskooda lagaba tegay oo aan la qaadan oo beenaalayaala ku jira sanadka, qaar laisku khilaafsan yahay, qaar xifdigoodiiba baaba-ay baa ku jira, kuwa daciifa baa ku jira. Ugu yaraan xadiis daciifa wey. Qaarna waxay culamadu ku tilmaamay inuu yahay xadiis been abuura oo fitanka lagu abuuray. Been abuur maxaa keeni kara? Waxaa isweydiin kartaa qof muslima Nebi Maxamed ku been abuuranaya? Haa, ismoodsiis kow, qaran niyad fiican ku been abuurta. Waxay dhahayaan dadkiibaa waxay ka tageen qur-aankii, diintiibay ka tageen. Marka laabudda wey waa inaan hal abuurnaa wax cabsi geliyo oo qur-aankii jeclaysiiyo, diintii usoo celiyo. Laakiin in aad niyad wanaagsan tahay iyo inaad niyad xun tahay waa isku mid. Qaarkoodna niyad xumay u sameeyaan, yacni nacayb islaamka iyo nebiga u qabaan bay xadiis beena abuurayaan. Tacasubku wuu keenaya madaahibta iyo culummada loo kala tacasubayo wuu keenaya xadiista la abuur. Marka taariikhda aad bay ugu xusan tahay darajooyinka dadka say wax u abuuraan xadiista iyo sababaha keenaya. Cilmiga xadiiska laftiisa aan tilmaamaya looga warrama. Marka xadiiska waa xadiis daciifa kow, horta marka hore maba sugnaaninba. Midda kale waxa weeye ramadaano kala duwan oo taariikhda soo maray muslimiinta ayaa 15-ka habeenkii jumcada ku aaday, mana dhicin alxamdulilah. Taariikhda yani Ramadaan hadda uguma horeyso, boqolaal sano soo socday. Marka boqolaalkaas sano Ramadaan 15-ka markuu marayo habeen jumca waa noqonaya, mana dhicin arrintaas. Midda kale waaba cabsigelinba, sagotaan la-aantiisa marka laga waaba cabsigelinba. Qofka muslimka in la cabsigeliya maba ahanba. Laa yajuusu limuslimin baa nabigu yiri, qof muslima oo ma banaana an yurawica musliman, qof kaloo muslima inuu argagax geliyo, ka nixiyo, cabsi geliyo, dareen geliyo Qof kale oo muslim inuu sidaas sameeyo ooma banaana. Muslim oo keliya xataa ma aya insaan inaad ka naxaysid oo argagax gelisid oo dhibaato ku samaysid lama ogola. Hadday arrintaa kusoo gaartay oo dadku wareejinayaan, dadku hal mar bay si wax fudud waxyaalaha cabsida ee qaraa'ibka u faafiyaane, hala yaabin, hana faafin, waa been. Kow, hadday kusoo gaartay ogow inay tahay been, hana faafin. Haddaysan weli kusoo gaarin ay kusoo gaari doontana, hala yaabin, waxaani waa wax haddii Alla ku ron yahay la been abuurayo, niyaddii doonaba ha laga lahaadee, hana faafin, hana yani haddii Alla ku ron yahay dadka u gudbin, laanna cabsi baad faafinaysaa. Qiyaamuhu calaamaduu leeyahay, calaamado yaryar waa soo dhaafnay, qaar rasuulka Ilaahay xilligiisii bay dhaceen, qaar taariikhda ka dambeysa dhaceen calaamadaha qiyaamaha ee yaryar, qaar ilaa hadday socdaan oo dagaalada iyo burburka iyo xasidnimada iyo qabyaalada ku noolaa ka mid ah, qaarna waa kuwo waaweyn oo kama dambaysto imaan doona oo aan uga warrami doono muuqaal insha Allahu kuwaasi. Marka qiyaamaha waa la yaqaana calaamadiis, laakiin waxaanay kama mid ahan riwaayadaa tilmaana waa daciif, cabsina way ka turjumayaan. Markaas ku faafin, hana aaminin inay jiraanba. Muuqaalka taasaan ugu talagalay dadka inaan ku baraarujino. Dadku ayagaa iska dhiban, adduunyadiibaa cabsi ku haysa, noloshii daruuftiibaa kala duwan baa la daala dhacayso, hadba legdaysa. Dadku ayagaa iska daruufaysan, cabsi iyo xanuun iyo rafaad iyo colaad iyo abaar iyo kulayl iyo dhib bay ku nool yihiin, shaqo la-aan. Marka taa haysata tu kale ha ugu darin. Saas la ajrigeed baanu ka baraarujinaya dhinaca targhiibka, niyad wanaagga, isjeclaysiinta, isu soo dhawaashaha, naxariista Rabbi oo la rajeeyo mar walba, noloshana guul laga fisho. Taas baa la rabaa in lagu faafiyo ah positiveka, negativeka iyo waxa lamidka aynu iska dayno. Baaraka Allaahu fiikum.